الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد. لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
Cashirkan cashirkii 102aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 16 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 19aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Racd. Aayadda 34aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Racdi ka mida. Suuratu Racdi waa suura yaab leh, qadaaya tawxiidna uga hadashay si kama dambaysa. Cashirka aayadda u horreysaa waxay samaynaysaa muqaarano, isagoo labadii aayadood ee hore se cashirkii hore u dambeeyey aynu samaynay mithaal cad oo lagu kala garta alxaqu waalbaatil, la inooguna tilmaamay wax maxsuusaynu naqaan, dab iyo biyo aynu labadaba isticmaalloo naqaan ayaa xaqi iyo baatilka. Abuurka marka uu biyaha socdaan ama birta la dhalaalinayo koru booda wax walba ka sara mara, dabadeedna baabaa ayaa baatilkii lagu tilmaamay. Biyaha dadkiiyo dalkaba anfaca, dooga iyo daaqana bixiya, dad iyo dunyana dheefiya, iyo birta laga faa'iidayso ama weelal ahaan ama alaab lagu xaragoodana xaqii baa lagu tilmaamay. Kolkaa markii xaqii iyo baatilkii laba tilmaanoo cadcad aynu fahmi kara la inaga siiyey ayaa ahlulxaqi wa ahlulbaatil xaqa dad buu leeyahy min qadiimi zamaani wa xadiidihi, ama wakti hore ama hadeer. Sidoo kale baatilna dad buu leeyahy. Kolkaasa ahlulxaq iyo ahlulbaatil ayaa aayaadka caawana lagu kala barayaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: afaman axad yaclamu og annamaa Qur'aanka unsila la dejiyey ilayka adiga rasuulkaa lagu dejiyey min rabbika rabbiga xaggii lagaaga dejiyey alxaqu inuu yahay qof og. Haddii qofka uu ogaada Qur-aanka xaq alle ka yimid inuu yahay, iimaanka waxaa ka dambeeya ogaanta aliimaanu waalcamalu. Cilmi keliya qiimi male. Kolkaa qofkan wuxuu ogaaday iimaanka Qur-aanka, wuxuu ogaaday alle inuu ka yimid xaqna yahay, dabadeedna waa rumeeyey waanuu ku dhaqmay. Macnahaas cad waxaad ka helaysaan fii suurati Alxaj cinda qawlihi tacaala: waliyaclama aladiina uutuu lcilma anahu alxaqu min rabbihim fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum. Idan alcilmu waaliimaanu waalcamalu intaan ma kala harayin. Inaad wixii ogaatid halkaana ku dhaaftid qiimi male, waxaadan ogeyn Inaad rumaysid qiimi male waxaadan aqoonin rumaynin saad ugu dhaqantaa ma taqaanid. Idan alcilmu waaliimaanu waalcamalu saddexdaanaan kala haraynin. Haddaba qofka saddexdii isku darsaday qur-aankii ogaaday xaq inuu yahay dabadeedna rumeeyey kuna dhaqmay kaman miyuu lamid yahay huwa isaga acmaa saddexdaba ka indhala laa yaclam walaa yu'min walam yacmal. Qofaan ogaaninba qur-aankii xaq inuu yahay, hadduu ogaadayna aanan rumaynin, hadduu labadaa isku darsada aanan ku camal falin, laakiin saddexdiiba waa ka indhalayahay. Kaman huwa acmaa can alcilmi waaliimaani waalcamali, saddexdiiba qof ka indhala labadaa ma isku mid baa? Adaa lagu weydiiyey. Inayan isku mid ahayn iyo inay isku mid yihiin inamaa wax kale maaha yatadakkaru waxa waansama oo caqliga iyo xaqiyo runta gashaa ulul albaab, qalbi caafimaad qaba dadka leh. Kalimatu ulul albaab in badan bay qur-aanka ku soo aroortay, laakiin cawaad baran doontaa wax ulul albaab la yidhaah. Fii suurati Ali Cimraan waxaynu ku soo marnay ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi leyli waannahaar laaayaatin liulil albaab. Suuraddan suuradda ka dambaysa maxay ku dhammaan doontaa? Aayadda u dambaysa haadaa balaaqun linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxid waliyatadakara ulul albaab. Wa fii suurati Saad waxaad ku arki doontaan kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Wa fii suurati Zumar waxaad ku arki doontaan qul hal yastawi aladiina yaclamuun والذين لا يعلمون إنما يتذكروا أولو الألباب. إذا من هم أولو الألباب؟ فكان ما أنت اللي بديي أولو الألباب لو بحي واكوما سيدات tilmaan bay leeyihiin. Sideedda tilmaan dhagayso saad u garatid ulul albaab. Markaad garatidna aad ugu biirtid xijaabkaa fuula male. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi aladiina ulul albaabka yuufuuna dhammaystira bicahdillaahi ballanka eebe. Marka ugu horraysa ulul albaab tilmaantooda koobaad waxa weeye wixii eebba kula ballamay ayay buuxiyeen. Waxaynu nihi ballanka eebba markii la ururiyo atakaaliifu sharciyow wixii eebba noo diray ee xil ahaayeenna dul saaray ee ka koobma labo ifcal walaa tafcal ama yeel ama ha yeeli. Markii la ururiyo waa inta afar baase u waaweyn: alamru waalnahyu waalxalaalu waalxaraamu. Ballankaynu ee ballanka le afartaasa u waaweyn. Wixii laysfaray waa in laga soo baxa, wixii layska reebay banaanka waa in laga mara, wixii laysu xalaaleeyey waa in lagu qancaa, wixii layska xarimay waa in laga maarmaa. Afartaana bicahdillaahi ugu waaweyn. Kolka ulul albaabku marka ugu horraysa ballanka eebbay oofiyaan. Waxaa lagu aburay ballan oofintii walaa yanquduuna almiithaaq, ballamada adag ma buriyaan. Miithaaq waxaa wey ahdi ballan almuwasaqu ama bishahaada aw bilaymaan. Marka la ballamo aan arrintiina ballan lagu ekaynin ee ama dhaar lagu daro ama markhaati gelin, sida markii eebba uuna yidhi alastu birabbikum, aniga rabbigiin ma ahay masamiih? Qaaluu balaa, innagii baan idhi shahidnaa calaa anfusina inaad rabbi noo tahay oo aanaan rabbi kale aanaan qabin, adiga aadna abuurtay oodna milkido oodna maamusho, annagaa markhaati ah. Kolka ballankaas ee ballan la galay ma jebiyaan ulul albaabka. Hal tilmaan labadaa ka soo qaado. Tilmaantooda labaad waaladiina dadka yasiluuna xiriiriya maa waxa amara allaahu eebba uu faray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo. Tilmaantii labaad wixii ilaahayaa la xiriiriyo uu yidhi waa maxay? Min aliimaani waalislaami waalixsaani waalarxaami waaltawxiidi. Qaraabadii ha la xiriiriyo, iimaankii ha la xiriiriyo oo ilaah la rumeeyo, islaamnimadii, umuuridiin. Markii suubanaha calayhi salaatu wasalaam iyo malaku Jibriil ay su-aashiiyo jawaabta isku dabooleen, ummaddaana diinteedii la baraayay, akhbirnii can aliimaan wa can alislaam wa can alixsaan. Xadiidkii hadduu dhammaaday muxuu nabiga ku gabagabeeyey? Ma taqaanaan qofkaan maya? Fa innahu Jibriil ataakum yucallimukum diinakum. Idan waxaad ogaataa arkaanta diinta inay 12 tahay, shanta arkaanulislaamka iyo lixda arkaanuliimaanka iyo ixsaan.
12 kaas arkaanu diin la yiraahdo bihada alxadiid aw daliil oo muhiimada Jibriil uu u yimid oo nabigii iyo isaga isweydiinayaan. Su'aasha Jibriil baa leh: yaa Muxamed, akhbirnii can alislaam. Alislaamu an tashhada ilaa aakhirihi. Akhbirnii can aliimaan. Aliimaan an tu'mina billahi. Akhbirnii can alixsaan. Alixsaan an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Markii waa dhammaaday bimajmacin min asaxaaba, tawqiidkaad arkay asxaabta aad bay u joogtaa meesha lama maqna, waa la dhan yahay. Kolkaasuu yidhi: atadruuna man isaa'il? War axadka waxay weydiinayay ma taqaanaan? Allahu warasuuluhu aclam. Ninkan ma naqaan. Fa inahu Jibriil. Tawkiidka arag, fa inahu Jibriil. Ayib, nabiga ataanii ma dhihin, walaa ataanaa ma dhihin, ataakum. Imaatinkan iyo muhiimada idinka ummadday cuskan tahay, adinkuu idin yimid. Wamaa hiya almuhima? Muxuu la yimid? Yucallimukum diinakum. Idan diinta la xiriirina waa intaas: aliimaanu waalislaamu waalixsaanu waalarxaamu, qaraabada. Intaana la xiriirina ulul albaabka intaas ma gooyaan. Tilmaantii labaadu. Tii saddexaad, wayakhshawna rabbahum, rabbigood bay ka haybaystaan. Kelimatu lkhashya cabsi waa ka duwanta. Cabsida waa wax caadi ah oo nafta kalgacalladeeda ay kugu abuuri karaan. Xurmo waxaan kula lahayn xalaq yaroo kaa hoos boodayba waad ka cabsoonaysa ama uu ku qaynaa ku dilaa, laakiin khashyataa waa ka duwan tahay. Sidaa daraaddeed khashyada culamada la cuskiyey. Wasadaqa allahu fii qawlihi: inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Waa yaqaaniin. Idan khashyada waxaa wey baqdin eebbe laga boqo, tacdiimna la jiro wey. Kolkaa waxaa eebbe weyneeya inta taqaan, qofaan aqoonin muxuu ka baqayaa? Maba yaqaan. Kolka wayakhshawna rabbahum, rabbigood ka haybaysa. Khashyadii maxay kugu abuuraysa? Khashyo ilaah markay kugu jirto, wuxuu ku faray ma dayici kartid, wuxuu kaa reebayna ma dardari kartid. Khashyadu markay kugu sahlan tahay oo damiirkaaga iyo iimaankaaga dhinto, markaasay ku sahlanaanayaan inaad wixii eebba kuu dirayna dayacdid, wuxuu kaa reebayna dardartid. Laakiin khashya markay jirto maya. Tilmaantii afraad, wayakhaafuuna su'aal xisaab. Su'aal xisaab cashirkii xalay ku jirtay waxa weeye gaf waxaad gashay juuqdhow inta lagu gadaal joogsado bikulli sagiira wa kabiira lagugu qaado wey, intaas aan lagu qarinin laguna dhaafin. Kolka wayakhaafuuna waxay ka baqayaan ulul albaabku su'aal xisaab, xisaab xun bay ka baqayaano in wax walba lagu sameeyo far wey. Shan waxa wey, waaladiina ulul albaab sabaruu, naftoodii bay hanteen. Waxay ka hanteen wixii macaasi ahaa ay nafta jeclay, waxay ka hanteen wixii ay masiibo ahaa ee alla keenayna waa u sabreeno naftooday ku hanteen, wixii daacee la farayna waa la yimaadeen. Idan saddexdaa qayb buu leeyahay. Sidiisa tacriifkiisana xabsu nafsi calaa maa takrah, nafi xaq ma ogola, laakiin sanka laga geliyaa la rabaa lagu qasbo. Kolkaa dadka naftooda ka adkaaday ahantay maxay rabaana? Ibtiqaa'a wajhi rabbihim, amalka culeydkiisa arag, adduun iyo aakhira toona ma rabaane, alla wejigiisay rabaan. Aakhir darajo wey. Waa nooca jannada markaynu saddex u qaybinay, guryaha iyo cuntada iyo carruurta iyo haweenka iyo adeegtada, waa qaybteedii koobaad. Qaybta qaybtaa ka weyn wa ridwaanun min allaahi akbar, qaybta ka sii weyn annadru ilaa wajhi illaahi caza wajalla. Idan labadanba u shaqayn ulul albaabku jannana waxa lama aha, taa waa makhluuqa, ridaha ilaah waa rabaan, laakiin aragtida eebbay ka jecel yihiin. Waaladiina dadka sabaruu naftooda xabisay hanta ibtiqaa'a wajhi rabbihim, rabbigood wejigiisa raadintii. Lix waxaa weeye wa aqaamuu salaa, salaada kuwa toosiye, kuwa tukada maaha, kuwa toosiye wey. Qiblada waa la aadaa, waana la weyse qaataa, yaa turaa ma la toosiyaa? Maya, toosintaana maqan. Salluu kamaa ra'aytumuuni usallii baa maqan. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna maqan. Arkaanteedii, shuruudeedii, wujuubkeedii, hay-aadkeedii, usluubkeedii loo dhamaystiraa maqan. Kolka waa iska xirfo oo kale. Salaada kuwa toosiya, wa anfaquu bixiya, mimaa kii wax ka bixiya toddobadii rasaqnaahum aan siinay. Arrisqu man tufica bihi. Marka risqi la sheega cuntada yaan la moodin, xoogga waa risqi.
Cilmiga iyo caqliga iyo xoolaha iyo carruurta iyo guriga iyo caafimaadka intuba waa risqi eebba ku siiyey. See loo bixiyaa? Ilaahay ku siiyaa lagu naqaa. Wadooyinkuu raalli ka yahaa lagu bixiyaa intaba. Waanfaquu bixiya mimaa wixii rasaqnahum aan ku dheefinay siran qarsoodi iyo wacalaaniyatan muuqasho. Ugu dambaystii sideed wayadra'uuna waxay raaciyaan bilxasanati asayi'a xumaha. Dembi hadduu ka yimaado toobay ka dabageynay. Qof hadday u gafaan markii waa ku sabeen xirayaan. Kolka xumaha markay ka yimaadaan kuma wahsadaan. Kolkii xumaha laga dabageeyana ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xumihii bay xaaqayaan. Kolka markay xumo galaan samay ka dabageeyaan. Wayadra'uuna waxay ku daafacaan asayi'a xumihii ka yimid bilxasanati wanaag. Sideed tilmaan wey. Ulul albaab waa taqaanaa, baratay tilmaanahooda, abaalgudkooda waa maxay? Ulaa'ika kuwaan tilmaanay ee ulul albaaba lahum keligood baa leh, cid lama leh cuqba daar, aqal ciribsan. Jannadii wey, guri ciribtiisusan tahay oon la mahdiyo, oon geeri jirin, oon gabow jirin, oon guurid jirin. Jannada laguma gaboobo, lagamana guuro, lagumana geeriyoodo. Qoonsimaad oo dhan baa kama dhaco. Daarusalaam baa magaceeda la yidhaah. Wixii madluub ahaa waa wada diyaar, wixii marhuub ahaa ee laga baqaayay meesha ma jiraan. Cuqba daar, aqal ciribsan, kuwa aan tilmaanay ulul albaabkaa iskale. Kolka cuqba daar waa tafsiir mujmala bishay min atafsiil. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannadiisa ayaa yadkhuluuna galayaan. Haa jannadii bay galeen, yaa galay? Ulul albaab. Kolkaa markaad wax fiican heshid inuu kugu gaar yahay waxaa ka fiican odagii ku dhalay, islaantii ku dhacday, ilmihii, aqoontii, dariskii, ahalkii, in dadkii meesha jooga ma fiicno. Waman baa la gelaya salaxa suubanaado min aabaa'ihim aabbayaalkooda, wa aswaajihim haweenkoodiia, wa durriyaatihim faracoodiia. Qiimi badanaa meesha. Marka qoyskao dhan baa ku kulansan. Hum wa aswaajuhum fii dhilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun oo kale wey. Kolkaa wixii suubanaaday waa maxay? Suubanaa waxaa lagu suubanaa biliimaani saxiixi waalcamali saalix. Waxaan ku qoran dukumentska lama rabo. Waa dayaanatu muslim, iqaamaday kugu taal, baasaboorka teesare minashiibiya qalbiga inay kugu taala la rabaa. Waxba dukumentsna ha wadanin, run inay kaa tahay. Kolkaa dadka suubanaaday ee iimaan saxiixa iyo camal saalixa labadaa ku dadaalay oo aabbayaal iyo ahalkoodii idaylkood ayaa meeshii tagay. Meeshii markay tagaan hambalyada koobaad ilaaha weyne waaxida ayaa salaamun qawlan min rabbi raxiim. Meeshii baa loogu soo hambalyaynaya, jannadii baa lagu soo booqanaya. Alla markuu booqdana malaa'igtii baa xigta. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiiba yadkhuluuna galaya calayhim ulul albaab oo jannadii ku jira min kulli baab, albaab walba malaa'igtii oo hambalyaa yaa ka soo galaysa. Maxay odhanayaan? Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbadaar. Hambalyo weeye min almalaa'ika liulil albaab loo hambalyaynayo. Salaamun nabadgelyo calaykum korkiina ahaatayo haddaad soo luufluufteen oo cudur iyo dhibaato iyo ciil iyo cadaadin ka soo dharagteen waa dhammaatay. Meesha haddii la galo waxaas ma jiraan. Salaamu nabadgelyo xumaan idaylkeeda laga nabadgalo calaykum korkiina ahaatay haddaad tihiin ulul albaab. Waxaadna nabadgelyadaa ku hesheen bimaa sabartum. Awal baad wixii eebba idin faree taaca ahaa ku sabarteen, wixii laydinka reebayna waa ka sabarteen, wixii qadiya qadar ahaa jiradii iyo xanuunkii baahadii luufluufkii iyo lugooyadii waa ku sabarteen. Wasadaqa allahu fii qawlih inamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bikayri xisaab. Qofka markuu sabro waxaa la siinaa ma tirsana, xisaab la-aana la abaalmariya. Kolkaa sabarkii adduunyadaad ku sabarteen dartii ayaad maanta ku hesheen jannadoo ku nabad gasheen ma ahano. Fa nicma cuqbadaar, waxa weeye gurigaan cuqbadaar la yidhaah eed ku jirtaanee jannada ah ayaa barwaaqo leh oo guri ka qiimi badan oo laysku soo dhaweeye malawi. Afaman axad yaclamu og annamaa qur-aanka unsila la dejiyey ilayka adiga suubanaha min rabbika rabbiga xaggii lagaaga dejiyey alxaqu mid sugan inuu yahay qof ogaaday miyaa kaman la qiimi ah huwa isaga acmaa ka indhalaa qur-aanka oo aan aqoon ogeyn rumayn oon raacin.
إنما وحكلمها يتذكروا وحوان سما حق قلا رنت كل أغمى أولو الألباب أصحاب العقول السليمة عقلك عافماتك قبا إن جهلي إيا الضلال إيا شركي إيا تقليد لاوعين وحا عقلك مركي كتر من عقلك سيدي وكنتو دوفوباي وفنتوباي عقلك ودمناي وحا مركي درباحك بدية جهلي إيا ضلال إيا شركي إيا النفاق كبر إيا حقدي كلك عقلك دول بيسكتاغان كلك عقلك دمي لما ربطتك وحا دبن أولو الألباب عقل عافمات غبا كوا صاحبة المانتان لك الذين أولو الألباب يوفون لما يستري كصوبها بعهد الله ألا بلمدي ولا ينقضون أنجبينين الميثاق بلمدي أبي أدوم الله كله أن أنجبينين. والذين أولو الألباب يصلون حريرية ما وحي أمر الله يبو فري به إساقا أن يوصلين لحريرية إيمانك إيا إسلامك إيا إحسانك إيا أرحام إيا قرابة يا حريريا ويخشون وحي كهربيسين ربهم ربهم ويخافون وحي كعبسدين سؤال حساب حساب دارن وحبا الله دافين. والذين أولو الألباب صبروا دلقاتي ابتغاء وجه ربهم يغا ربهم وجه شادنتي صدرات الله دلقاتي وطاعتي كدلقاتي معصيتي كدلقاتي قضيه قدرك كدلقاتي وأقاموا توسيي الصلاة إذا ذا قيمة بدلنا توسيي وأنفقوا بحيي مما وحان رزقناهم سيني سرا قرصودي هي وعلانية لمن بكو بحيي يخسي هدو يهي قفك هذا نوتاي إنه وحبحيو صدقديسو سر قرصودي بين لماذا وافقي حباني مالي بين لماذا وافقي الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية لهم أجرهم عند ربهم ويدرؤون كرابا راعية السيئة حمان بالحسنة حسنة دي بيسيئة راعية واتبع السيئات الحسنة تمحوها إن الحسنات يذهبن السيئات كلك قفك كايمات حتى توبة هي استغفار هي رد المظالم هي بقنت قبسي حتى التي مادي سيئات وبابائسة إن الحسنات يذهبن السيئات أولئك قوة لهم إياك كلمة باله عقب الدار دار عريف صمدت جنات عدن نقاديك جنة سي يدخلون قلدونا ها جنات عدن ومن نوال لقلايا صلاح صوبنا ذيو من آبائهم آبيالكودا وأزواجهم هوينك قبل وذرياتهم الماء دلان يوحيسي دلان والملائكة ملائكة بانا يدخلون قليس عليهم الباب كركودا من كل باب الباب لأرك كل ملائكة فرحسا وهم بليا أيهوسو قليس كورتي دار السلام تقان أما عقب الدار ملائكة وحي ورنيان سلام النبت قليو حما إديك لغان نبت قلا عليكم كركي ناهتي بما كي سببتي بأن النبت قليو كوشن أصبرتم في الدنيا كتل قادة فنعم عقب الدار دار عربسا وحا أقبر واقبضا عقباكم هذه دارتين أدكو جرتان مقارنة دي أولو الألباب واشاقني dadkii xaqa ogaaday kaman huwa acmaa dhagayso ilaa laba qaybood baa lahaa afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaq iyo waxa isku xiran ulul albaabkii kaman huwa acmaa iyo tilmaantaana saddex tilmaan oo halisa ayaa qoladii kale loo keenay iyo xaafadooda dhagayso abaalgudkooda. Qaala tacaala waaladiina waxa yanquduuna burinaya yuufuunaynu kuwii ka bilownay kuwii ballankii eebe ayay dhammaystireen oo oofiyeen kuwa kana ballankii eebey jabiyeen wixii lagula ballamay alastu birabbikum gacantay ku dhufteen awaamirtii iyo nawaahidii iyo xalaal iyo xaraam ma ayan u dangelin. Waaladiina ardaasha yanquduuna burinaya cahdallah ballankii eebba uu kula ballamay min bacdi miithaaqihi eebba hadduu adkeeyey ka gadaal bay ballankii buriyeen waa kow. Wayaqtacuuna waxay gooyeen maa wixii amara allaahu eebba uu faray bihi isaga ayuusala in la xidhiiriyo min aliimaani waa gooyeen waalislaami waa gooyeen waalixsaani waa gooyeen waalarxaami waa gooyeen watawxiidi waa gooyeen. Wayufsiduuna qasay ee labay fil ardi dhulka gudihiisa bilkufri waalmacaasi ilaa dhulkii markuu wanaajiyey ee makhluuqa dhulkaa la degan yahay iyo cirkaa ku dadan uu labadiiba u sameeyey cirkii roob laga keenay dhulkii cunto laga keenay makhluuqu wuxuusan qabsan karin loo qabtay qorax iyo biyo iyo dabayl loo keenay rusul loo diray kutub la dejiyey si aan xumaan u dhicin. Sidaa markii eebba wax u wanaajiyey Iyaguna bilkufri waalmacaasi waaljawri waaldulmi waaltakhriibi waxaanay ku kharibeen. Wayufsiduuna qaseen labay fi lardi dhulka gudihiisa bilkufri gaalnimo iyo walmacaasi. Saddexdaana kaafi ah tilmaantooda. Kaman huwa acmaa saddex tilmaan wey. Waxaa ku dhacay dhegayso, ulaa'ika lahum allacna, dayranimo laga dayrsama raxmad eebe oon janno lays ag taagin, iyaga keligood baa iskale. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin allacnatu, dheeraan raxmad eebba laga dheeraado. Lacnadu dayrow, inkastoo makhluuqu daciif yahay, ilmo markaad qoonsato aada dhashay ku maqli waayo, ku lugooyo, adiga allaba dafiro, war dayr adiga tahay aan kuu jeedin aad leedahay, ii dhaaf gurigayga bariya beerba dhaxalkayga geli maysid, waa la dayrinaya, meeshuu ka baxayaa ka bax. Dayrow kuwan waa la dayriyey, allacnatu dheeraan raxmad eebbe laga fogaado. Haddaba hadday lacnadii ku dhacdoo la dayriyey, xaggay tagayaan? Walahum suu'u daar, cuqbadaar iyo suu'u daar, aqal la gala kan ugu xun ee jahanamo la yihaa, limaa fiiha min alghisliini, ghisliin waaldariici waalxamiimi waalyaxmuumi, qurunkaas iyagaa lisu daynayo. Walahum waxay leeyihiin suu'u daar, daarta u xumaan badan ee naaray leeyihin. Allahu yabsutu risqa waa sunna min alsunani alkawniya kamida. Ilaahay addoommadiisa mid cuntada u badinayo, kaas cuntada loo badiyey waa la ikhtibaarayaa, ayashkur, bal inuu eebbahan cuntada ka badiyey uu ku mahdiyo, am yadgaa wayakfur, inuu qooqoo kibro. Kalaa ina alinsaana la yadgaa an ra'ahu istagna. Hadduu is yidhaha bani aadamka waad maarantaa, cidii uma baahni, sankuu cirka ku shareeraya. Waa dabiica bashariya. Walow basata allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Kolka waxaa la eegayaa marka cuntada gacanta laga geliyey bal inuu ilaahay siiyey ku mahdiyo in kale. Midna waa lagu cariirinaya. Maxaa la eegayaa? Ayasbir oo uu qoladii albaabkii ku darmo, am yajzac wayadjar, inuu meelaha ordoo boodboodo tuug noqdaan la kala fiirinaya. Idan labaduba waa ikhtibaar, ku tusin mayso qofkaan fara madow in ilaah nacay, midkaan la dhaqaaleeyey in eebba jecel yahay loo daliishan maaye. Waa ikhtibaar, hadday ku najaxaan iyo hadday ku dhacaanna waa la arki doonaa. Wasadaqa allahu fii qawlihi wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Ikhtibaar wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu allahu eebbaweyne yabsudu waa fidiyaa alrisqa cuntada liman buu u fidiyaa yashaau uu raba inuu u fidiyo imtixaanan waa jirabaya, wayaqdir midna waa ku cariirinaya, isagana waa la jirabaya inuu sabro ama tuugo baa la eegaya. Laakiin dabeecadii basharka waa maxay? Waa farixu, dadkii waa farxeen bilxayaati nolol addunyaa hoosaysa, aqal la dhisay, ilmo dhashay, bilcaan la guursaday, xoogaa beeroo baxday, sixii si fiicanay u dhaleen, goolkii dambiishuu ku dhacay, waa la farxaya. Yaa tura faraxan adduunyo lagu farxo markii aakhare laag dhiga muxuu la qiimi yahay? Wuxuu la qiimi yahay adigoo manoo bakeeri biyo cabay, xoogaa biyaha intay bishimaha ka qoyan yihiin mabsuud baad noqonaysaa, laakiin oon intee ku jiraa in yar. Adigoo maanta soo qoor jartay caawa seexa beryahaas ku dardarmeene, dharkii oo maanta dhaqan oo berri la qaatay duhurkii markaad soo noqoto kaawiyadii waa jirta, dharkii waa lagu dhididay. Markii la agdhiga qiimi male. Qaala tacaala wafarixuu, dadka waxay ku farxeen bilxayaati nolol addunyaa hoosaysay bay dadku ku farxaan wax moodaan. Wama alxayaatu nolol ma aha addunyaa hoosaysa fi alaakhirati fii janbi alaakhira, aakhira haddii la dhinac dhigo ilaa mataac bakeeri shaaha ma dhana. Maxaa jira? Taas waa joogta. Adduun janno ma leeyahay? Ma laha. Cadaab ma leeyahay? Ma laha. Ma lagu waara? Maya. Ama adaa dhaafa ama iyadaa ku dhaafaysa. Idan waxaan lugooyo wa cawsgeeriyaadu ilaa mataa. Dalabaadkii xumaa gaalada tacanudka. Wayaquulu aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu xaqa beeniyey lawlaa unzila maa la dejiyo calayhi Muxamed korkii aayatun kawniya, aayad cirka ka timid oo kawniya min rabbihim maa looga dejiyo. Ee qul waxaa tidhaahdaa aayadda laguma hanuuno oo nabiyullaahi Muuse ilaa 12 mucjiso yuu Fircoon hordhigay mana hanuunin.
Kolka intii hanuuntay xaqa durba qaadatay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Anas Abu Hurayra aayad ma shardinin hadday suuban arkeenba waa rumeeyeen. Idan aayadda iimaan laguma helo. Qul waxaa tidhaahdaa in Allaha eebbaweyne yudilu waa lumiya man dadka uu yashaau inuu lumiyo doono walow ra'w alfa aaya kun aayad baa la hordhige. Qofkii Ilaah la doonay iimaan darro ma hanuunayo. Wayahdi eebba waa hanuuniya ilayhi ilallah wuxuu ku hanuuniyaa man dadka anaaba eebba u noqonaya walow lam yara aayatan waaxida halba yuusan arkin. Maxay tahay maxaa ka badan 6236 aayadood oo qur'aana yimid ka qiimi badan casaa Muusa wax yoom dhacay iyo qur-aankan joogtee tan iyo qiyaamo jiraya tanaa ka qiimi badan. Haddaba markay ku anfici weyday 6236 aayadood oos qur-aanka ka koobmo ul nuurtay iyo gacan fiir iyo wacad waxma tarayu. Aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey watadma'inu quluubuhum laabyaalkoodu waxay ku xasishaa bidikri illah. Dikrullaahi inaan fahamnaa loo baahan yahay ilaa wixii ku saabsan wey. Saddex qaybood wey. Mar ilaah baad ammaanaysaa oo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwa ila billahi alcaliyi alcadiim. Marka labaad waxaa dikrullaahi ilaah marka aad baryayso ee waxaad doonaysa weydiisanayso rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaabana waa dikrullah. Ilaah markaad magan galayso oo waxaad ka baqayso ama adduun jira ama aakhiro jira allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya wa min fitnati almasiixi addajaal iyadana waa dikrullah. Intaa way dikrigii ilaah. Intaadan soo qaadin ilaah ood caawa dhan sheeka barelay ku jirto haddana waa dikrinayay. Kelimatu dikri maxaa laga garanayaa laba eray. Awalan xus weeyo waad ku dhawaaqday asmaadiisii hawshii ku diray. Taaniyana tadakur iyo xusuusaad qaadatay. Marka dikriga xusuus qalbi ah iyo carabka dhawaaqid labadaasuu leeyahay. Adoon ba la sheegin caawa dhan digdamle kabadi waxaa tidhaa dikrigaan ku jirnay caawa. Aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey watadma'inu quluubuhum laabtooda xasishay bidikrillah ilaah eebba xusidi alaa hooyaay bidikrillaahi ilaa xuskiisa ayay tadma'inu lquluub laabyaal ku nagaadaan. Kolka laabta ku nagaanaysa waa laabta iimaan ku jira. Amaa laabtaan iimaan ku jirin dadka waa sunnatullaahi fii khalqihi. Qoladan beecshirada in tijaarada laga sheekeeyay jecel yihiin, qolada waxbarashada cashirada la qaatay jecel yihiin, qolada caafimaadka in waxa laga shaqeeyo, beerayda war beertii ka warrama xaggee wax marayaan, suuqleyda qolo la arkaba waxay ku xasishaan laabtooda hawshooda. Laakiin dadka eebe waxay laabtoodu ku xasishaa ammaanta eebe. Aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaat. Lama kala reeba labadan iimaan suuban oo runa iyo camal saalixa oo faraa'id iyo sunno labadaba la guto. Dadka labadaa isku darsaday tuuba wanaag idaylkii ama tuuba geed jannada ku yaal lahum iyagaa leh wa xusnu ma'aabin laabasho fiican aayatiin iyo marjic iyo gadoon fiicanna iyagaa iskale. Kolka markaad laabasho fiican iyo janno doonayso laba unbaad ku dadaali aliimaanu asaxiixu waalcamalu asaalixu labadaanaad ku dadaali waddo kale looma maro. Waaladiina dadka yanquduuna jebiyey cahdallah ilaah ballankii min bacdi miithaaqihi ballanka adkayntiisii ka gadaal jebiyey wayaqtacuuna gooyey maa wixii amara allaahu eebba faray bihi maaga an yuusala in la xariiriyo wayufsiduuna kharibay fil ardi dhulka ulaa'ika kuwa lahum iyagaa leh allacnatu dheeraad raxmad eebba laga dheeraaday iyo dayranimo walahum iyagaa leh su'u daar aqalbaas iyo bala badan oo naara. Allahu eebba yabsutu fidiya alrisqa cuntada liman buu u fidiya uu yashaau rabo imtixaanan wayaqdir midna waa ku ciriiriya isagana ibtilaa'an waa la jirabaya. Wafarixu waxay dadkii ku farxeen bilxayaati nolol addunyaa hoosaysa. Wama alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa ma aha fi laakhirati fii janbi alaakhira aakhira haddii la dhinac dhigo ilaa mataacun raaxa yar yutamatac qaliilan suma yazuul Numaticuhum qaliilan suma nadaruhum ilaa cadaabin khaliidin oo kale. ويقول الذين وحي وحيكو هدلين كفروا حق ديني لولا أنزل ما لدجيه عليه سبحانه كركي آية ما لغو دجيه من ربه ربي حقي ما آية لغو دجيه. يقول حاطر هذا إن الله يبوين يضل واللمية من تتك ويشاء إنه اللمية لدونه كل آية هذه الله ديغو إنه اللماوي ويأتي وحنونية إليه إلى الله يبوين حقي وحكو حنونية من تتك أنا يبون نقنايا ولو لم يرى آية واحدة مثل يوسن أركنه. الذين أخيارت آمنوا حق الرميسي وتطمئن أين قاتي قلوبهم لا بيالكودا بذكر الله إبوين حسيدي ألا هويا بذكر الله إبوين حسيدي با تطمئن القلوب لابت مؤمنك أي كنا قاتا. الذين ذاتك آمنوا حق الرميسي وعملوا عمل فلي الصالحات أعمال ونكسا طوبى جيتك جنة كيا لويني قبضا أما طوبى ومن الطيب لك ولا كل جيسة لهم إيقالي وحسن مآب كدون قيم بدن إيقالي. كذلك أرسلناك في أمة سنورد قال دي رسولك كتري وحكو صدرين من الرسول لمتين كما في قوله تعالى ويقول الذين كفروا لست مرسلا. سيدا لو بابيي ولوغو بيني أرك كذلك سيدان أدرني كوي كاوري ونبي الله نوح يهودي صالح يوحي النبي أدن بيسي كاوري سيدا أن أدرني أيان أرسلناك أنك أدرني أنك إباء كدرني وأنك كدرني في أمة تبلع ذي وأمتنا أمة قد خلت من قبلها أمة هرتد وحتغي أمم أمة يالا تغي إياك أدوية كما باللابنين أمة يال بدن أي أدونك يمي كل جيري تبدتنا دافي. يا ترى رسولك إلا تري وعدها أرسلناك ليري مهمة سوامح تجيست مهمة رسولك لتتلو إناد أغردت عليهم كوا اللغود ري كركودا الذي قرآنك أنا وحينا وحيوني إليك أديك. كلك مهمة رسول الله وحي نقطي قرآنك أمة اللغو أغريو. كلك أدي قرآنك أغرنتي سين لغا فقادا لسوقادين حقا هداية خير لغا هلاي. تاريخ قابل وأينو إنك قران كرنو وحينو سو قارني إساقو بشر رمضان لسوق قرآنك oo kutubtaa kale la iska laqbaysto. Markii bilson la gaarana waa Ramadaan tafsiir hala bilaabo juz laba haddii laga akhriyana inta la iska laabo kutubtii kale. Waxaynu haddeer maraynaa 12 biloodba in tafsiir iyo xadiis la akhriyo. Waxaynu garan karnaa natiijada ka dhalatay akhrintii qur-aanka heerkaynu maanta diin ka marayno oo dalkeenni iyo dadkeenni uu marayo yaad ka garan kartaan fadliga Allah leh qur-aanka uu sababa. Kolkaa muhiimadii rasuulku maxay ahayd? Litatluwa calayhim aladii awxaynaa ilayk. Idan qofkii allihii alle yahay ha akhriya qur-aanka hadduu wax ka yaqaan kaan aqoonin ha akhristo. Waana taa muhiimadii. Markaasaa natiijo degdega iyo iimaan la gaaraya. Litatluwa inaad akridid calayhim kuwa lagu diray korkooda alladii qur-aanka awxaynaa aan waxyeelnay ilayka adiga. Waxaa lagu akrinaya wahum iyagoo yakfuruuna kufrinaya biraxmaan qolada mushrikiinta ah. Waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaan goorta la yidhi eebbaha naxariista ee rasuulka idiin diray ee waxyiga idiin dejiyey u sujuudoo caabudoo rumeeyo raaca. Wama araxmaan raxmaan maxaa la yidhaah ma yidhaah xaggee ku artay eebdarro ka badan? Laa nacrifu ilaa raxmaan alyamaama musaylamatu lkadaab musaylimatu lkadaab ninkaasaa naqaan bay yidhaahdeen. Kolkaasaa loo sheegoo la yidhi alraxmaanu callama alqur'aan. Haddaydaan aqoon raxmaan waa midka dadka qur'aanka bara. Qul huwa araxmaanu aamanaa bihi. Annaga haddii idinka aad raxmaan dafirteen isagaan rumaysannahay. Wahum yakfuruuna biraxmaan iyagoo raxmaan ka kufrinayo diidaya ku dul aqri ee qul waxaad tidhahdaa huwa raxmaankaa diidan tihiinba rabbii aniga ilaahay abuurtay oon rumaysnahay oon raacsanahay. Laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa raxmaankan aan rumaysnahay idina aad diidantihiin maahaane macbuud xaqa oon isaga ahayn lama arko. Calayhi laa calaa gayrihi xasri wey. Raxmaan keliyata korkii Ayaan tawakaltu cuskanahay wa ilayhi laa ilaa gayrihi axad kale danka malihi raxmaan ayaa mataabi laabashadaydu noqotay. Walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaal codsigii ay yidhaahdeen buuraha nalaga dhaqaajiyo oo biyaha naloo jeexo dhulka cagdabeec dooxaa oo la beertaha nalooga dhigo. Arrintii baa eebba ka jawaabay walow goor anna qur'aanan haddii qur'aan suyirad bihi qur-aanka lagu socodsiiyo aljibaalu buuraha hana laga dhaqaajiyo ay leeyihiin aw quticad haddii la gooyo bihi qur-aanka alardu dhulka oo ilayaal la burqiyo aw kullima way codsadeen Qusay iyo oday fulaan niman halgamayaal ahaa oo taariikh ku lahaa carabta baanu u baahannahay inta la soo saaro inay nala hadlaan aw kullima haddii la hadliyo bihi qur-aanka almawtaa dadkii geeriyooday intaa qur-aan saa lagu yeelayo hadduu jiro lakaana haada alqur'aan buu ahaan laha aw haddii intaas loo yeelo lama aamanuu ma ayan rumeeyeen. Fa masalatu alqadaa waalqadar haddaan eebba iimaan idinku talagelin si kastoo wax laydinku sameeyo rumayn kari maysa. Bal inay rumeeyaan da lilaahi eebba weyne keligii buu u sugnaaday alamru talada fulaysa jamiican dhammaan. Kolkaa dadkii mu'miniinta asxaabu rasuulillah oo jeclaystay in shuruudooda loo fuliyo bal hadday wax rumaynayaan ayaa eebba la hadlay. Faqaala caza min qaa'il afalam yay'as ma wayan ogeyn aladiina akhyaarta yeesa bimacnaa yaclamuun afalam yay'as ma wayan ogeyn aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey. Goortay leeyihiin shuruudda ha loo sameeya hadday wax rumaynayaan faraha geedkaa looga bixiyo ma wayan ogeyn an low yashaau llahu hadduu eebba doono lahada annaasa dadka inuu hanuunin lahaa jamiican say u dhan yihiin. Walow shaaa lahadaakum ajmaciin hadday mashiicadu ku dhacdo waa la wada hanuuni lahaa laakiin mashiicadii kuma dhicin. Walaa yazaalu kama zuulaan aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey tusiibuhum inay ku dhacayso bimaa kii sababtii ay sanacuu sameeyeen ee kufriya macaasi ah qaaricatun bele dabargoysa aw taxullu inay qaaricadu degto qariiban meel u dhow min daarihim aqaladooda oo meel u dhow ay masiibadu ku dhacdo ama aw taxullu adiga rasuul oo ciidan wata inaad degtid qariiban meel u dhow min daarihim aqaladooda jeyshkii islaamka aada ku qabatid. Kolka bimaa sanacuu laba arrimood way ixtimaashaa mid xisi ah iyo mid macnawi ah. Midda macnawiga waa kufriga iyo macsiyada ay samaynayaan ayaa ciqaabka dhacaya iyo cudurrada iyo aafooyinka iyo aydiska iyo belada soo baxday gafafkii la galay bay ka dhashay. Markaad ku fasirtid wax xisi oo muuqanaya waxaan dadkii baabi'iyey ee gadoomay soo wixii la sameeyey ma aha. Xabadahan la isku ridaayo iyo aslixa nawawiya iyo qumbuli duriya waxaasoo bimaa sanacuu maaha yaa iyagaa sameeyey iyagii bay baabi'isay. Dayuuraa la sameeyey si loogu raaxaysto waa soo dhacday iyadiina mid kaley ku dhacday marka buu ku dhacay. Wixii eebba sameeyey iskuma dhacaan. Weli dameer dameer ku dhacay ma aragteen ama riti riti ku dhacay ama sacsac ku dhacday ama riri ku dhacday. Ilaahay wuxuu abuuray iskuma dhacaan laakiin wixii makhluuqu abuuray baabuur baabuuruu ku dhacay tagsi mid kale dayuurad dayuurad markabna miduu ku dhacay. Wixii makhluuq sameeyey waa isku dhaceen. Kolka walaa yazaalu aladiina kuwii kama zuulaan kafaruu xaqa diiday tusiibuhum inay ku dhacayso bimaa kii sababtii sanacuu hubkiiyo gaadiidkiiyo birtii ay sameeyeen. Hadda waxaa cawaya maalin laysu hor fadhiya hubka halista ah hala dhimo adduunkaa gadoomaya dagaal hadduu kaco waxaana lagu dagaalamo eber baa la baxaya dad iyo dalba waa baaba'ayaan. Waa bimaa sanacuu iyaga awalba sameeyey annaga ma aanan samayn. Bimaa sanacuu waxay sameeyeen qaaricatun masiibo aw taxullu inay qaaricada degi qariiban meel u dhow min daarihim aqaladooda xataa yaatiya ilaa uu ka yimaad wacdullah yabowhii eebbee weynaa ee qiyaamee dunida la gedinayo waxay gaaladu samaysay ayaa dhibaato ka dhalanaysa. In allaha eebbaweyne laa yukhlifu ma baajiyo almiicaada ballamada. Ballan hadduu qaado eebbe kama baxo ilaah iyo rusushiisa balla kamana baajiyaan kamana baxaan. Tasliya lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Suubanii haddii dhibaato iyo cadaadi nafta loo keenay waa la safar gelinaya.
Walaqad waxaa dhaba ustuusiya in la jeesjeesay birusulin rusul baa lagu jeesjeesay min qablika kaa horraysay. Fasbir kamaa sabaruu, say u dulqaateen u dulqaado, kuna talagal kuwaan ma daahaya, laakiin muddadii yaray ee kunturaadda ahayd ee la siiyey waa dhammaysanayaan. Hadday dhammaystaanna waa la abaalmarinaya. Fa amlaytu waan u kortay liladiina waxa kafaruu gaaloobay, suma hadday waktigoodii qaateen ka gadaal akhadtuhum waan qabtay. Ee fa kayfa sideebaa kaana noqday ciqaabi, ciqaabtii aan ku xanuujiyey bal ka waran. Waqacad mawqicaha weeye jawaabta. Faqutica daabiru lqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dabargoyntii dhaalimiinta lagu sameeyey iyo badbaadada intii ficnayd la badbaadiyey. Waanjayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kolka waqacad mawqicaha meel laga mudnaabay dhacday, si habsanna waa u dhacday, mujrimiinna waa dabargoysay, mu'miniintiina waa laga badbaadiyey. Haddii eebbana weydiiyey fa kayfa kaana ciqaab, xanuujintan caasiyaal xanuujiyey bal ka warrama. Waqacad mawqicaha famaa axsanaha, wanaag badan. Kadaalika sida aan rusushii hore u dirnayba arsalnaaka adigana suubana ku dirnay fii ummatin dad dhexdii baanu ku dirnay qad khalad ay tagtay min qablihaa iyadoo horteed umamun ummadii alaa tegay. Waxaanu kuu dirnay litatluwa inaad akridid calayhim korkooda aladii qur'aanka awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga, wa hum iyaga oo yakfuruuna diidaya biraxmaan eebbihii naxariistay ee nicmata aliijaad waalimdaad waaliscaad ilaahay marka horena abuuray. Yaa ku laasimiyey inuu dunida dhisoonna abuuro? Fadlan minhu wa ixsaanan ayuu noo abuuray. Haddana hadduuna abuuray nama dhaafin nicmata alimdaad, waxaan u baahnayn caafimaad baad iyo biyo yuu noogu daray. Labadaa ka bacdi nicmata aliscaad iimaankiyuu nagu toosiyey. Kolka ilaahay raxmaan aha ee naxariisanayay iyagoo ka kufrinaya. Ku akri qul waxaad tidhahdaa huwa raxmaankaa diideenba rabbi aniga rabbigeeya laa ilaaha kar mid lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa raxmaan maahaane. Calayhi raxmaan keliyata korkii ayaan tawakaltu cuskaday isu dhiibay tala saartay. Wa ilayhi raxmaan keligii ayaa mataabi noqoshadayda ahaatay. Walow goor anna qur'aanan qur'aan suyirad lagu socodsiiyo bihi qur-aanka aljibaal buuraha maka haddii qur-aanka lagu riixo oo meesha laga waayo, aw quticad haddii la gooyo bihi qur-aanka alardu dhulka ilayaal iyo biyo laga burqiyo, aw kullima haddii la hadliyo bihi qur-aanka almawtaa intii dhimatay lamaa aamanuu rumay maayaan waxba, bal ay rumeeyaan da lilaahi eebbaweyne keligii ayaa alamru talada fulaysa leh jamiican dhammaanteed. Afalam yay'as ma wayan ogeyn aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey an low yashaau allaahu haddii eebba doono inuu lahada annaasa uunka hanuunin lahaa jamiican dhammaantood, laakiin uusan doonin. Walaa yazaalu aladiina kuwii kama zuulaan kafaruu xaqa diiday tusiibuhum inay ku dhacayso bimaa kii sababtii ay sanacuu sameeyeen min alkufri waalmacaasi qaaricatu masiibaa ku dhacday, jiriya cudur iyo aydis iyo aafooyin ayaa kor degay. Aw taxullu inay qaaricadii masiibadii degayso qariiban meel u dhow min daarihim aqaladoodo dhulgariir iyo duufaan iyo daacuun iyo daad ayaa kulyaan dhacaya xataa yaatiya ilaa uu ka yimaad wacdullah rabbi yabohiisii qiyaamo uu yabohay. In allaha eebbaweynana laa yukhlifu ma guub yeelo almiicaada ballamada. Walaqad waxaa dhaba ustuusiya in la jeesjeesay birusulin rusulyaal min qablika adiga kaa horreeyey ayaa lagu jeesjeesay, waase la eeday waa la eeday. Fa amlaytu waa u sugay liladiina ardaasha kafaruu xaqa diideen maalmaan u kaadiyey wey. Uma haddaan maalmo u kaadiyey ka gadaal akhadtuhum qabtay ee fa kayfa sideeba kaana uu noqday ciqaabi xanuujintaan xanuujiyey wey. Afaman huwa qaa'im. Markii xaq iyo baatilkii laba tilmaan oo yaab le nala siiyey, saaxibulxaqi wa saaxibulbaatilna laba tilmaan nalaga siiyey, ayaa Allahu caza wajalla subxaanahu wa tacaala iyo wixii khayrullaahi ay caabudayeen ee asnaam iyo waxa ayaa meeshaana muqaamad Waxaa la sameeyey muqaarano isagdhigid. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi afaman axad huwa isaga qaa'imun ku filaaday dul taagan calaa kulli nafsin naf la arka kulligeed korkeeduu taagan yahay bimaa wixii buu la taagan yahay ay kasabad galabsatay una wax fiican iyo waxun naf la arkaba allaa kor taagan iyadii buu abuuray danaheedii buu u sameeyey xun iyo san waxay samayso yuu qorayaa hadhowna waa ka abaalmarinaya wax dayacanna male wax waa la arkaba cilman wa qudratan ayuu ku koobay. Alla saasa miya kaman lamidin laysa kadalik. Bal waxaanaad caabudaysaan ee asnaama maxay og yihiin, maxay abuureen, maxay wax taraan, maxay yihiin, maxay qabtaan, maxay ku yaallaan? Waxaa arrintaa ku tusinaya wajacaluu gaaladii yeele lilaahi eebbaweyne ayay shurakaa la mid yaal u yeeleen fii asmaa'ihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi wa fii rububiyatihi wa fii uluhiyatihi bay ka qayb geliyeen shurako. Ee qul waa lala xaajoonaya rasuul suubana waxaad tidhahdaa samuuhum bal waxaana aad ilaah garab wadaan magacaaba maxaa la yidhaa? Magac loo bixiyaa la waayey, magacyaalkii eebbaa gaarjax lagu sameeyey. Manaat baa mid loo bixiyey, min almanaan laataa mid loo bixiyey, min Allah baa laga jeexay, midna Cuzaa baa loo bixiyey, Casiis baa laga jeexay. Kolkaa lawaa magac toosoo lagu magacaabo ayaa la waayey. Wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Kolkaa kuwan magacyada eebba gaar jeexaya warkooda dhaaf. Am tunabbi'uunahu ma waxaad eebbaweyne u sheegaysaan bimaa wax uusan laa yaclamu eebba ogeyn fil ardi dhulka gudihiisa oo haddii asnaam iyo shuraki iyo wax eebba waxlalo wax ku ola hadday jiraan wuu sheegi lahaa inayan jirin darteed ma sheegin. Idinka alla ka cilmi roon miyaa? Antum aclamu amillah oo ma waxaan eebba ogeyn baa ogaateen ood eebba u sheegaysaan ood leedihiin kuwa kan waxbay qabanayaan. Am bidaahiri wuxuu ma afka banaysiba min alqawli hadal waxaan xaqiiqo lahayn danna laga lahayn oo afka laga banaysanayo miya waxaan asnaamta aad ku sheegaysaan? Bal zuyina waxaa la qurxiyey liladiina waxa kafaruu gaaloobay makruhum hagartii iyaga ay ku jireen oo kufriga macsiyada hadhowna lagu cadaabi lahaa ayaa loo qurxiyey oo yaa u qurxiyey. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasadahum can isabiil fahum laa yahtaduun. Odagaasaa dabin loogu jira. Wasuddu dabadeed waa la awday can isabiil waddadii xaq ahayd baa laga awday. Haddaba waman ruuxa yudlil illaahu eebba lumiyo famaa lahu uma sugnaanin min haadi axad hanuuniyo wey. Kolka hidaayadu waa biyadillah, wixii eebba hanuuniyo ayaa hanuunaya. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim cid darajayn kartaa male. Lahum waxay leeyihiin mushrikiinta cadaabun cadaab bay filxayaati nolol gudaheed ku leeyihiin addunyaa hoosaysa min alqatli waalasri waaldabxi waalqaxdi waaljadbi mar la laayo iyo mar la qafaalo abaar mar lagu daayo adduunka intay mushrikiintu joogaan cadaab bay ku leeyihiin. Kaasi afbilow wala cadaabu alaakhira cadaabkii dambeeyey ayaase ashaqu dhib badan. Cadaabka aakhiriyo midka adduun midna yaa ka ilaalinay? Ilaahay ka ilaalin lahaa waa beeniyeen, cid ka ilaalin male. Wamaa lahum mushrikiin uma sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggii min waaqin wax cadaab eebba ka ilaaliya uma sugnaanin. Afaman axad huwa isagaba qaa'imun taagan calaa kulli nafsin naf kulligeed korkeed taagan bimaana la taagan ay kasabad galabsatay oo naf walbaba xun iyo san waxay shaqaysatay allaha ku og kulana xisaabtami doona. Kaman miyuu lamid yahay aan laysa kadaalika wax ogeyn oo wixii ay garab wadeen. Wajacaluu mushrikiintii waxay u yeeleen lilaahi eebbaweyne shurakaa kuwa wax la leh. Qul waxaad tidhahdaa samuuhum bal magacaabo shurakadu maxaa la yidhaa, maxay galaan, maxay gudaan, maxay ku yaalliin, maxay qabtaan, intay asal ku leeyihiin? Am tunabbi'uunahu ma waxaad eebbaweyne u sheegaysaan bimaa wuxuusan laa yaclamu ku ogeyn fil ardi dhulka gudihiisa? Am bidaahirin afbanaysi miya min alqawli hadal afka un laga sheegay uurna aanan jirin miya asnaamta iyo waxnaad wadwada?
Bal zuyina la qurxi liladiina waxa kafaruu xaqa diiday makruhum hagartay ku jiraan oo iyagii baaba hagarsan oo adduunkana kufriga macaasiyo aakhirana cadaab abada kolkaa hagartay ku jireen ayaa shaydaan u qurxiyey oo wasuddu iyagii baa laga owday cani sabiil waddadii xaqa ahayd. Waman ruuxa yudlil illaahu eebba uu lumiyo famaa lahu uma sugnaan min haadin axad hanuuniya ma qabow. Lahum waxay leeyihiin mushrikiinta cadaabun naar bay ku leeyihiin filxayaati nolol addunyaa hoosaysa waxay lamid tahay walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar kadalika alcadaab walcadaabu alaakhirati akbaru law kaanuu yaclamuun. Kolka cadaabu dunya waa cudurka, waa dagaalka, waa dilka, waa qafaalka, waa gaajada, waa colaada, cadaabu dunyaa wey. Kolka intay nool yihiin waxaana qoorta ugu jira hadhowna kii kalaa sugaya. Lahum lilmushrikiin gaalada waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin filxayaati nolol gudaheed addunyaa dhow waa ku cadaaban yihiin. Walacadaabu alaakhira aakhira cadaabkeeda jahannamaa ayaa ashaqu min cadaabi dunya ka dhib badan. Wamaa lahum uma sugnaan mushrikiinta min allaahi eebbaweyne xaggii ka heli maayaan min waaqin axad ilaaliya. Wallahu aclam.